Kala jebiyaan ummaddana qasgeliyaan. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaanu weerar ku qaadin saaxiibada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka farxin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu guddoomiye Ciro waxaanu leenahay, haddii aad danaynayso dalka iyo dadka, yaanay mucaaradnimadu kula fogaan. Tan maanta aada waddaa waa qarandumis ee la hadal taageerayaashaada oo jooji in la wereero saaxiibada Somaliland ee dalkan iyo dadkan maalgashiga ku wada. Xisbiga Waddani, guddoomiye Cire iyo taageerayaashooda waxa ay ku mudaharaadayaan waa waddanka Imaaraadka Carabta safaaraddiisa ku taalla dalka London, oo aad meel walba ku aragteen iclaaminta ay ragga taageerayaashiisii soo geliyeen, oo ay la mudaharaadayaan dadweynaha reer Xamarka ee London degan ee uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay ku mudaharaadaan safaaradda Imaaraadka Carabta ee London si loo joojiyo maalgashiga dekedda Berbera iyo maalgashiga laga wado, maxaan ku dhahdaye, saldhigga military ee ayna weydiisteen. Marka waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhammaatay, waa arrin lagu kala calaf qaaday. Waxaanu leenahay, sidaan hore u sheegay, ninka ay tahay inuu ka mas-uul yahay sharci dejinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guddoomiyaha ka ah ee loo egmiday ee 12-ka sannadood guddoomiyaha ka ahaa ee lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo xilkaa uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo, waxaanu leenahay qodob dastuuriya ayuu jebinayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka warhaysaa oo ay, maxaan ku dhahdaa, ka tidhaahdaa ka noqoy isaga iyo saaxiibadiisba. Waxaan intaa ku darayaa warar maalmahan dambe soconayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo dalka London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba, cimri dheerna Ilaahay ayaan uga rajeynayna. Kuwa qaar baa odhan doona, "Caddaan muxuu Waddani unu soo qaado?" Waddan iyagaa biiska soo dhigaya, ma fahamte? Oo heerkii madaxweyne ilaa caafimaadkii madaxweynahay gaadhayeen oo waxyaaba laga yaqiiqsoodaa jira mogti. Nin weyn oo magac ku leh qaranka oo iska duubaya oo reerkii madaxweynihii iyo marwadiisii iyo carruurtiisii wax allo waxaanu ka warhayn ka hadlaya. Kuwa warbaahinta qarandumiska ee websaytyaduna qaar ka midina ay soo daynayaan wax yani laga khasiiso qof alla qofkiis Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu kan yani yaabayo, odhanaya, "War waxaan miya ina xishoonayn?" Waxaa tibinaya ama weriye ha noqdo, isagoo weriye ahayn sheeganaya, isagoo maamul haya sida Star kicinta ummadda ele waa laygu, maxaan ku dhahday, giddi waa wada Waddani. Markaa Waddani mucaaradnimadu dee si gaaray ahaan jirtay waxyaabaha qaarkood, habaarkuna meesha kuma jiro, Ilaahayna idinka aqbali maayo, waayo de xaq ba kuma lihidin. Ninkan waa nin qarankan iyo dalkan usoo halgamay. Xanuunkuna ceeb maaha, uu dhacaa, Ilaahay baa dadka keena. Laakiin waxay ka hadlayaan wax laga yaqiiqsoodo, inay iska xishoodaan. Warbaahintuna waxyaabaha qaarkood ay baahinayaan Ay ka xishoodaan ee aan salka iyo raadka lahayn ayaa, maxaan ku dhahday, ayaanu sheegaynaa, oo ay marka laga hadlayo cirdiga iyo faamiliyada aanay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay baahin, waayo lacagna ma goyso waxaas oo kale. Sumcadda TV-ga ka weyn iyo sumcadda jariidadda ayaa ka qiimo badan oo ka sharaf badan waxyaabaha la soo daynayo. Saxaafadda xortiina macnaheedu maaha anigoo TV haysta oo madax ka ah ayaan waraaqa qaadanayaa, markaasaan ummadda kicinaya, hadhowna waan cabanaya, waxaan odhanayaa waa lay xidhay. Waxaan leeyahay waan kaga baxaya Waddani sidaa cudde ha noqoto mucaarid dalkan danaynaya ee aan dumis ku hayn oo aan kicin ku hayn oo aan nabadgelyada khatar ku hayn. Intaa markay ka baxaan ee ay fahmaan mucaaradnimadu iyo muxaafadnimada inaan waxba u dhaxayn, waxa u dhexeeyaanuna ay tahay muxaafidkana in lagu ilaaliyo shuruucda qaranka jirta. Shuruucdaas markay soo baxana ciddii annagu de waa nagii sheegno, waxaanu haddii maalintii guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo saaxiibadii ay ku guuleysan lahaayeen, de arrintaas waa arrin dhamaatay ahayd. Ma iyadoo annaga sii sheegnay oo aan nidhi waa lagu kala calaf qaadaya. War samra, raggu wuu samraayo aan leeyahay. Ninka raggii marka siyaasad lagu jiro wuu samraa, yaa isgaadhayba. Ha shuruucda qarankana waxba ha yeelin, dalka nabadgelyadiisa iyo yuhuunta ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxba ha yeelina. Taas idinku badin maysa, waxay idinku badinaysaa markaad mucaaradka saxa aada noqotaan. Su'aala.
Wasiir, magacaygu waa Khadar Macalin, waxaan ka socdaa TV-ga Somali News. Warar baa soo baxayay muddooyinka ugu dambeeyey sheegayay inay jirto qorshe ah in warshadda sibidhka Berbera iyadana maalgashi la siiyo, oo weliba wararka qaar waxay sheegayaan ina Boore ninka ganacsadaha la yidhaahdo uu maalgashado. Arrintaasi ma jirtaa?
Mayma, ma jirto, kama warhayaanu, laakiin waan kuu soo baadhi haddii war cusub. War aan anigu ka warhaya maaha, war golaha wakiilada wasiirada yimi maaha, mid aanu shalay oo aanu madaxweynaha wada hadlaynay aan ka war helay maaha. Arrintaas waxba kama jiraan, laakiin cid la siiyaba ama warshadda Berbere, warshadda sibirka ee Berbere gooray noqotaba inaynu maal gashano waynu u baahanay. Dalkeena dhismaa ku socda, saad ka waraysaan oo waatan maanta aad arkaysaan ilaa daan to daan fooqyay isu wada bedeleysa magaaladii Hargeysa waddanka arka. Markaad waddadaa soo marto airportka ka imanaysa, iminka laamiga markay bilaabantay, annagu beerahan ku koray oo dhulkaanu kubaddaa ku ciyaari jirnay, laamigii halkaasay soo mari jiray. Iminka daarihii yaryaraa ee berigii hore dee lagu wada jiray gidi waa la dubinaya, waxaana laga kicinayaa fooqaqa dhaadheer. Mar haddaynu sidaa ku soconno, waxaan u baahanay sibidh aynu leenahay, hanti aynu leenahay ayaynu ku ciilbixi karnaa oo faraheena kaga dheeri karnaa. Marka inaynu dal kale ka keenno sibidh, cidday doontaba ha noqotee dibadeed, inagoo sibidhkeenii waa agteena sidaa u yahay sibidhka adduunka ugu wanaagsan, waa ayaan daro. Waxaan leeyahay gooray noqoto waynu maal gashan doonaa. Bedri.
Mudane wasiir, magacaygu waa Bedri Kosaar, telefishinka Star baan ka socdaa. Wasaaraddan hadda aad joogto wasiiro badan baa soo maray. Dabcan dhowaana shaqaalaha wasaaradda dhaqaalahoogii waad sintay oo aad baa loo soo dhaweeyey. Dad badan waxay isweydiinayaan, wasiir Cadaani wasiir dhinaca warfaafintaana ma ahayn, marka arrintaas sidee ugu suurta gashay oo shaqaalaha wasaaraddaaduna aad u soo dhaweeyeen?
Wallahi anigu de saddex wasaaradood baan soo maray. Shaqaalo waliba wasaaradihii aan soo maray, wasiirka wasiira dowlaha maaliyaddan ugu waqtiga badnaa aan joogay. Shaqaale runtii dee waa shaqaale dalkan waxaynu ku shaqeyno oo dhan waa shaqaalaha soo ururiya. Aad iyo aad baan de ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo maray muddo 4 bilood ku dhawaada wasaaradda duulista iyo hawada. Waa shaqaale nabadgelyada qeyb weyn ka qaata dalkan, wixii ka soo gelaya iyo wixii ka baxaya mid walba.
Oo runtii iyagana aan mahad iyo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo. Waxaa iga yaabisay oon la yaabay waxa weeye shaqaalaha halkan aad bay u badan yihiin, waana shaqaale rag iyo dumarba ilaa sidii maalintii dalkan la soo galay u helana sida qarankan uu socon lahaa. Hadday wada saaxiibadiina waa wada garanaysaa xaalka ay ku noolaayeen, waad haddaad adigu kurgeli lahaydeen waad yaabi lahayd. Oo waa in badan baan ka hadlay oo de qaar baan laba isku shaqaa ayaa midna lacag badan qaadanayay, midna lacag yar qaadanayay, haddana way ku wada noolaayeen, laakiin qalbigoodu muu ahayn qalbi fadhiya. Isagoon kaana waxba u diideyn ama inantaan waxba u diideyn ayuu haddana lahaa, wallahi daadna waad maxaa intan lagu siin waayay, miya ilaa isku mid baad tihiin oo aad sameynaysaan. Waxaan markaan arkay cadaalad darrada caynkaasa way iga goonayd, waan u sheegay inaan ka howlgeliya hawsha. Ilaahayna wuu noo fududeeyey, iyaguna waxay ugu farxayaan. Ummadda waxaa deeqda waa cadaalad, cadaalad baa deeqda. Cadaaladdaas weli waanu wadnaayoo yani 100% ma jiraan, laakiin 99% waanu dhamay. Waa waxa weeye, laakiin waxaan qabaa inay yihiin shaqaalaha ugu nadiifsan, hadday fanaaniin yihiin iyo hadday wareeyaal yihiin iyo hadday madaxda, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddaba yihiin. Rag badan oo ilaa maalintii la asaasay dee la soo jiifay oo iyo gabdhaba la soo jiifay. Waxaanu doonayaa inaanu tayeyno, inaan uga mahadnaqno waxay dalkan iyo dadkan u hayaan.